Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaalaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Neymar Junior oo isagu gashtay fanaanada kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sidee? Waxauu yidhi: "Waxaan ka guulaysanay kooxda kubadda cagta ee PSG, waxay ahayd ilbiriqsiyadii ugu macaanaa ebid isoo maray," isagoo u hadlay sida inuu xiran yahay fanaanada kooxda Blaugrana iyo muuqaal lagu baahiyay barta Twitter-ka hadalkiisa iyo weliba muuqaalka kale ee isagoo xiran barnaamijka Chiringuito lagu baahiyey. Waanu idiin soo gudbin doonaa wararkaas oo idil. Neymar iyo weliba xiisada Paris Saint-Germain oo cirkaas kusii shareerantay, naadiga kubadda cagta Liverpool oo ogolaatay in Philippe Coutinho iyadu ay soo ceshato, balse hal shardi ayay Barca ay hordhigtay. Solskjaer oo isagu doonaya inuu xafito Lukaku iyo weliba xidiga kale ee Paul Pogba, Harry Maguire oo ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyo weliba xidiga caanka ee Nicolas Pepe oo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ku dhow. Imisaa la yiri Arsenal xidiga ma qaadato, markan waxaa la leeyahay Pepe ayay qaadan doonaan. Sidoo kale warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ka qoreen waxaa ka jira dalabka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ka gudbisay Sadio Manega, xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyo weliba Saint-Germain oo Chelsea ka doonanaysa Bakayoko. Warar kale oo Antoine Griezmann iyo soo bandhigistiisa ayaa sidoo kale ku maqli doontaan wararkeena. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray barnaamijka Waa Maxaa Cusub. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Antoine Griezmann, ayaa isagu soo gaaray magaalada Barcelona, isagoona markii ugu horreysay lagu sawiray fanaanada kooxda kubadda cagta Blaugrana ilaa iyo markii lagu dhawaaqay heshiiskiisa. Xidiga Antoine Griezmann ayaa sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana tusiyey waxauu kusoo bandhigi karo garoonka gudihiisa. Waxaana lagu arkay stoorka ama bakhaarka maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagoo kubad ku ballajeenaya, islamarkaana xidiga Antoine Griezmann ayaa farsamooyin kusoo bandhigay halkaasi, waxaana uu gadaal ka taagnaa calaamada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa in Barcelona aan kula guuleysto koobkii UEFA Champions League, La Liga iyo weliba Copa del Rey. Waxaan doonayaa inaan halkan ku raaxaysto, sidoo kale aad baan ugu xiise qabaa inaan shaqada bilaaba," ayuu yidhi. "Ma sugi kara in halkan ku kulmo xidigaha cusub ee kooxda, islamarkaana waxaan sugi lahaa, islamarkaana xiise gaar aan u qabaa," ayuu yidhi, "inaan ka garab ciyaaro Lionel Messi." Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa waxay dooneysaa in iyadu ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Chelsea Bakayoko, faloobkeeda naadiga kubadda cagta Milan ay siisay xilciyaareedkii hore. Naadiga Paris Saint-Germain ayaa dooneysa Chelsea ina ula tagto, islamarkaana waxay si amaha uga qaadan doonaan xidigan, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi Britain. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan laacibkan 24 jirka in Paris Saint-Germain iyadoo hadal ay kula jirto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana Chelsea ay ka qaadi doontaa faloobkan, islamarkaana ninkan ayaa la geyn doonaa garoonka Xadiiqatul Umaraa. Haddii la isku waafaqo heshiiska amahda ayaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain awood loo siin doonaa inay xaq u leedahay inay iibsan karto, islamarkaana xidigan si rasmi ula wareegi karto, waa haddii Paris Saint-Germain uu xidiga cajibiyo. Warbaahinta dalkaasi Britain ayaa tafaasiil dheeraada ka bixisay in naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo dalab uu kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo ku dooneyso xidiga Sadio Mane. Ninka u dhashay wadankaasi Senegal ayaa lala xiriirinayay inuu ku biiro xilciyaareedkii hore garoonka Santiago Bernabeu, halkaasi uu xirto fanaanada cadcadka.
Balse ninkan ayaa ku guuleystay in heshiis cusub kooxda uu saxiixo ilaa iyo 2023-ka. Tababare Zinedine Zidane soo laabashadiisa ayaa la tilmaamaya ninkan inuu garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Santiago Bernabeu uu tegi doono, safka Los Blancosna uu ka mid noqon doono. Haddaba gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Senegal ayaa isagu waxa uu ammaanay Sadio Mane shalatole, isagoo sidoo kale kula taliya ninkan inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaana sidoo kale dadka qaar iyagu ay u fasirteen inuu jiro dalab kooxda kubadda cagta ee Malaki iyadoo ay soo gudbisay, maadaama si weyn ay u xiiseynayeen naadiga kubadda cagta Los Blancos Sadio Mane. Liverpool Echo ayaa ku waramaysa in naadiga kubadda cagta Liverpool ilaa hadda wax dalab ama qadka teleefonka aysan kula hadal kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana waxaysan ka weydiin Sadio Mane. Wararka ayaa waxay tilmaamayeen laacibkan intii lagu guda jiray koobkii qaramada qaaradda Afrika isagu kubadda cagta ee Malaki inuu xidigan ku biiro, balse Liverpool ilaa hadda ma aysan ogolaan ayaa leeyahay wax dalaba kooxda kubadda cagta oo Malaki usoo gudbisay. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxay doonanaysaa markan laacibka kooxda kubadda cagta Lille, Nicolas Pepe. In badan ayaad lahaydeen Arsenal wax ma iibsato, Arsenal waa saas, Arsenal waa sida. Hadda waxay doonanayaan laacibka Ivory Coast u dhashay, ninka caanka ee Nicolas Pepe. Arsenal, Manchester United, Liverpool iyo weliba Paris Saint Germain ayaa xidiga wada doonaya, laakiin Daily Star ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa ku waramaysa, iyadoo xiganaysa TV One, in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay tahay midda sida dhabta u dooneysa Nicolas Pepe, islamarkaana waxay dooneysaa heshiiska inay soo gabagabayso. Si amaaha ayay isku dayday marka hore ayaa la yiri, laakiin ninkan qiimaha madaxiisa dul saaran waa 80 milyan oo euro. Sidoo kale miisaaniyadda kooxda kubadda cagta ee Gunnersna waa 45 milyan. Sidaas daraadeed naadiga ayaa ku qasbanaan doonta xidigo inay kooxda ka dirto, islamarkaana xidigan ay kusoo badashaan, oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka takhalusi doona qaar kamid a xidigaheeda, iyadoo la tilmaamayo in naadiga kubadda cagta ee Gunners xidigo kale la keeni doono. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dooneysa islamarkaana la maagan dharbaxa xooga naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay ka rajo qabaan inay xafitaan laacibkooda Paul Pogba. Oo naadiga kubadda cagta ee Malaki iyo weliba safka macalin Zinedine Zidane ayaa hadafkooda koowaad wuxuu yahay siday u heli lahayn Paul Pogba, islamarkaana qadka weerarka loo xoojin lahaa. Shayatiin Alxumar ayaa ninkan duldhigtay markii hore 150 milyan oo ganiga starliinka, ka hor inta aysan sare u qaadin lacagtaasi oo aysan gaarsiisin 180 milyan oo ganiga starliinka. Mirror ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa in Manchester United ilaa hadda aysan dooneynin inay aqbasho wax dalaba kooxda kubadda cagta Malaki uga yimaada ilaa iyo inta uu soo gabagaboobayo xilciyaareedka soo socda. 8-da bisha Agosto ayuu soo gabagaboobi doonaa suuqa kala iibsiga wadankaasi Britain. Sidoo kale wadamo kale oo Spain ay kamid tahay iyaguna suuqoodu uu sii socon doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester ayaa la socota in dalab ay soo gudbin doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid kahor inta uusan soo gabagaboobin suuqa kala iibsiga, kaasoo ay ku dooneyso Paul Pogba si ay heshiiska usoo xiraan. Balse naadiga kubadda cagta Manchester tababareeda Solskjaer ayaa doonaya laacibka inay xafitaan, islamarkaana ma doonayaan in laacib isagu bedel u noqda iyadoo aan la helin in safkooda laga diro. Ninka u dhashay Norway ayaa wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta United aysan iibinayn Paul Pogba, islamarkaana xidigan uu yahay mid muhiim u ah kooxda. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Real ba haatan inay u diyaar garoobayso, islamarkaana ka hor 8-da Agosto in dalab ay ka gudbin doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa qarka u saarantahay inay soo gabagabayso heshiiska Harry Maguire oo kooxda kubadda cagta Leicester u ciyaara. Difaaca reer Ingiriis oo muddo dheer ay ku raad joogtay ayaanu maqli jirnay. Naadiga kubadda cagta ee United ayaa soo jiidaysa, United ayaa xidigaasi rabtay, United ayaa sidaas, United, United, balse waxaa leeyahay ugu dambeyn ninkan heshiiskiisu ay soo gabagabayn doonaan. Leicester City ayaa hore uga diiday heshiiska hor inta uusan saxiixin heshiis kale naadiga kubadda cagta Leicesterna qalinka ugu dugin, laakiin haatan waxaa la tilmaamaya Harry Maguire isagu inuu haatanba doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Leicester. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester City inay isaga baxday sababo ku aadan lacagaha waalida ee naadiga kubadda cagta Leicester ay dalbanayso. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in maamulka kooxda kubadda cagta Leicester uu Harry Maguire umuurta u fududeeyay kooxda kubadda cagta Manchester, islamarkaana maamulkaasi u gudbiyey in uu doonayo inuu isaga tago kooxdaas, islamarkaana uu ku biro kooxda Manchester United. Maguire ayaa tababare Roger isagu u sheegay inuu ka tegayo safka kooxda, islamarkaana uusan doonayn si joogisteeda. Leicester ayaa waxay dalbanaysaa 90 milyan oo ganiga starliinka, balse United ayaa lacagihii sare u qaaday, islamarkaana waxay gaarsiisay 75 milyan oo ganiga starliinka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wax laga weydiiyey xidiga Romelu Lukaku in safka kooxda uu ka tegi doono ama inuu sii joogi doono xilciyaareedka soo socda. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa isku dayay sidii xidigan safkeeda u keeni lahayd, islamarkaana ula wareegi lahayd. Shayatiin Alxumar ayaa wadahadallo kula jirta wakiilka laacibka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter oo doonaya in laacibkan iyadu heshiis ay ka gaaraan, islamarkaana la geeyo garoonka San Siro ee kooxda kubadda cagta Inter Milan.
Lukaku ayaa Old Trafford doonaya inuu isaga tago, islamarkaana waxa wax laga weydiiyey tababare Solskjaer, wuxuu yidhi: "Lukaku wuxuu joogi doonaa Old Trafford marka uu soo gabagaboobayo suuqa kala iibsiga," ayuu yidhi. Warkaasna waxaa daabacday shabakada Sky Sport, isagoo sheegay: "Aanu aragno waqtiga uu bilaabanayo xillireedka soo socda," ayuu hadalkiisa kusoo xiray. "Ma jir wax dalaba oo aan ka helnay laacibkan si aan uga hadalno iibkiisa, waana ogaan doonaa asbuucyada soo socda," ayuu hadalkiisa raaciyey. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la tilmaamayaa in sheekadii Coutinho iska gabagaba tahay oo safkeeda uu ka baxayo. Ninkan ayaa la tilmaamaya in kooxdiisa hore ee Liverpool dib ugu noqon doono ama Paris Saint Germain uu ku biiri doono, siduu qayb uga noqon lahaa heshiiska Neymar, kaasoo garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona dib uu imanaya. Waxaa la tilmaamayaa ninkan wakiilkiisa inuu sheegay islamarkaana uu doonayo inuu kooxda sii joogo, balse ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Blaugrana mas-uuliyiintoodu inay doonayaan inay wadahadal la furaan kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Waxaana la tilmaamayaa in Coutinho qeyb ay ka dhigi doonaan heshiiska xidiga caanka ee Neymar Junior. Shabakada Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga ayaa ku waramaysa in Liverpool ay dooneyso inay soo ceshato Philippe Coutinho, balse waa amaah, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay dooneysaa inay awood u lahaato inay iibsan karto qiimo dhan 88 milyan oo ganiga sterliinkan ay ku iibsan karaan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan mas-uuliyiinta Barcelona inaysan warkaasi dooneynin, islamarkaana xitaa inay maqlaan iyagoo aysan rabin, sababa ku aadan Coutinho ay doonaya inay ka takhalusaan. Coutinho ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool 2017-kii isagoo ku gadooday, waxaana uu ku biray kooxda kubadda cagta ee Barcelona bishii January 2018-kii, isagoona hal xilciyaareedii bar ku qaatay garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou, balse uu ku fashilmay inuu la qabsado kooxda reer Catalan. Haddaan idiin sheego wixii uu sameeyey Neymar, rigiina ma karayo, sababtoo ah Neymar Junior waa laacib kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, balse in sidaasi u dhaqmo laacib weyn, laacib sida kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo isagu koox weyn u ciyaara, Barcelona usoo ciyaaray, xulka qaranka Brazil u ciyaara, sidaas inuu u hadlo waxay ahayd war ka yaabisay cid kastoo cushaaqda kubadda cagta. Ninkan ayaa waraysi la yeeshay TV-ga la yidhaahdo Oh My Goal ayaa waraysi uu siinayay. Hadda muxuu ka hadlay miyaa taqaanaan? Wuxuu u hadlay sida isagoo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka Braziliyaanka ayaa isagu wuxuu ka hadlay soo laabashadii kooxda kubadda cagta Barcelona ee ku sameysay kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, waa kooxda hadda uu ciyaaro, koobkii Champions League 2017-kii. Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd ilbiriqsiyadii ugu fiicnaa nolosheeda." TV-ga Oh My Goal isagoo la hadlay ayaa wuxuu yidhi, mar wax laga weydiiyey ayay ahayd: "Ka waran ilbiriqsigii ugu quruxda badnaa waqtigaasi ama waayahaaga?" Waxau yidhi: "Remontadadii Barcelona ee Paris Saint Germain markaasi oo aan Champions League u gudubnay wareegga xiga," ayuu yidhi. "Waxaanu dhalinay lix gool. Sidoo kale ma dareemin dunida intaan ku noolaa ilbiriqsigaasoo kale, waxay ahayd mid aan marna la rumaysanayn," ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey qolka labiska waqtigii ama ilbiriqsiyadii ugu quruxda badnaa, wuxuu yidhi: "Ma garan karo, laakiin hagaag Barcelona iyo Paris Saint Germain kulankaasi wuxuu ahaa mid waali ah. Waxaan rumaysanaya inay ahayd dareenkii ugu fiicnaa ebid." Kan ayaa noqon doona mid mar kale madaxa isula galaan nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo Neymar Junior. Laacibka reer Brazil ayaa doonaya inuu isaga baxo safka kooxda kubadda cagta ee PSG, isagoo si cad u sheegaya inuusan doonayn kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Warkan ayaa noqon kara mid xitaa ixtiraamka koox weyn oo Paris Saint Germain oo kale mid lagu bahdilayo oo aan xitaa waxba loogu turaynin. Haddaba xidiga Braziliyaanka ee Paris Saint Germain isagu u ciyaara ayaa dab kusii shiday wararka la xiriirinaya kulaabashada kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaagan. Neymar haatan waxaa isagu la sheegayaa in uu xitaa muuqaal kale lagu baahiyay baraha bulshada isagoo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta Barcelona. Sababtu waxay tahay Neymar, ninka reer Brazil aabaha dhalay, isagu waxaa la tilmaamayaa inay ku noqonayaan magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska. Neymar dab wuxuu ugu sii shiday wararka la xiriirinaya inuu ka tagayo Paris Saint Germain. Waxaa lasoo dhigay barta Instagram-ka boggiisa muuqaal kaas uu xiran yahay fanaanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona, weliba isagoo la jira aabihii. Qoraalkaasina waxaa la raaciyey: "Guuleysan doono hub walba oo been ah oo lagugu soo jeediyo." Soo xigtay Sport, waxaa la tilmaamayaa in maanta oo Axada ninka reer Brazil uu tagi doono wadankaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris. Kaas ayuu kula kulmi doonaa mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta PSG, waxaana la hadlayaa mustaqbalkiisa. Insha Allah wuxuu kusoo kordhaa wararkan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Guud ahaan Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, naga hilmaamin like, subscribe iyo weliba wax walba ku saabsan share. Salaam.
Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee maqaayadda Walaalaha Kiilo Sabca Jidda in dib u habeen lagu sameeyey laguna horumariyey adeegyadii ay bixin jirtay maqaayadda Walaalaha Restaurant. Waxay idiin diyaarinayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee cunnada sida bariiska, baasto, canjeero, muufo, cambuulo, soor iyo wixii lamid ah.
Maqaayadda waxay idiin ballan qaadaysaa inay idiin diyaarin doonto dalabaadka xafladaha iyo munaasabadaha kala duwan.
Madcamkan wanaagsan oo runtii shaqaalo aad u dabeecad fiican iyo dad si fiican dadka u soo dhoweeya intuba ay joogaan ayaannu rabnaa inaannu caalamka u sheegno xag nadaafadeed iyo xag cunto iyo xag akhlaaq intaba inay maartay taarkad ay gaartay. Dadweynahana u sheegaynaa raashin fiican iyo shaqaalo hufan labadaba waa joogaan.
Waxaan leeyahay maqaaxida Walaalaha Jidda, Kiilo 7, ku soo dhowaada. Hilibgeel iyo buskeeti yuunayna dhaaf ma leeyahay.
Waa idin salaamay maadaama aad nasoo booqateen maqaayadda Alakhwaan. Maasha Allah, maqaayaddan waxaa waye maqaayaddii oo Kiilo 7 oo weligeed macruuf ahaan jirtay. Haddana waxaa laga furay qaybteedii oo hore waxay ku taali jirtay dhinacaas Hilaal Axmarka. Hadda waxaa loo soo bedelay Kubrul Cumaalka. Maqaayadda waxaa waye wax walbo oo loo baahan yahay, sida yacni bariiska, baastada, muufada, busteekada, yacni laxam suqaarka, isheeg adi baraxa oo loo yaqaano macaanaha ama loo yaqaano baraxa. Wax walba maqaayad waxaa wax walba mutawafir waay.
Geel, suqaar, bisteeki, aroosto, intaba waa ka helaysaa. Muufo, canjeero, intaba waa laga heli karaa maqaayadda. Marka waxaan aad iyo aad yani maqaayadan ugu bognay annaga meesha ay noogu taalo, mowqicii ay noogu taalo oo ah mowqic aad noo soo dhoweeyey run ahaantii.
Maqaayadda maqaayad yaab le way, maqaayadda cajaa'ib le way. Wax walbaa yaalo, muufaa taalo, busteekaa yaalo, hilbaariyaa yaalo, hilbageelaa yaalo. Hala soo gaaro maqaayadda, haa, maqaayadda hala soo gaaro. Haa, hunguri macaan badanaa yaalo, hunguri nadiif ah yaalo. Ma fahanta? Orobi iyo Aasiya looga yimid maqaayadda, waa loo begay, hala yimaado maqaayadda.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamaya. Run ahaantii macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaleeto aan u diyaarinay cuntadii. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa maqaayadda keliya oo Soomaali ay ku faani karto. Marka insha Allah macaamiisheena sharafta leh dal iyo dibad meel walba ay joogto waxaan leenahay soo dhawaada. Cuntada aan hayno waxaa ka mid ah hitada Soomaalida, sida bariiskii, baastadii, cambuuladii, soortii, hilibka geela, dhammaan wax walba oo Soomaali ay isticmaasho ayaa ka helaysaan maqaayadan. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo shaqaalo u tababaran soo dhaweynta macaamiisha.
Waxay ku taallaa bartamaha suuqa Kiilo 7, magaalada Jidda ee dalkan Sacuudi Carabiya. Kala xiriir wixii faahfaahin ciwaanada ku qoran shaashada.